Israa'iil mar walba xaq ayay u leedahay inay iska difaacdo hanjabaadaha iyada ka dhankaa, in ay soo qabato kuwii 7-dii Oktoobar dhibka u geystay, cadaalad hor keento. Maraykanka wuxuu mar walba ku celcelinayaa in Israa'iil ay u baahan tahay in nafteeda ay difaacato. Haddii Xamaas ay ku guuldaraysatana in heshiiskan ay fuliso, Israa'iil waxay dib u bilaabaysaa howlgalkeedii militariga. Laakiin Masar iyo Qatar waa inay xaqiijiyaan ay ka shaqeeyaan in Xamaas sidaasi ay yeelin. Assalaamu calaykum. Khudbadaas waa khudbadii shalay ee madaxweynaha Maraykanka oo qeyb ka mid ah maalinkii shalay ahaa af Soomaaliya idinkaaga dhigay oo aan idiin soo gudbiyey. Qeybtan kalena waan idiin soo gudbin doonaa iyo wixii uu ka hadlayo madaxweynaha shalay Maraykanka. Waxa uu ka hadlay taladii markaas Israa'iil ay kusoo jeedisay ay ku dooneyso heshiis inuu ka dhaco magaalada Gaza. Laakiin inta aan arrintaasi la gaarin, yacni labada dhinacba, Xamaas iyo Israa'iil, maanta waa ay hadleen. Xafiiska Netanyahu oo goor dhaweyd hadlaya wuxa uu sheegay in xabajoojin daa'im ah ama xabajoojin waarta ay ka hirgeli doonin magaalada Gaza, oo marka labada dhinac ay isweydaarsadaan maxaabiista ay dib u bilaabi doonaan ciidamada Israa'iil howlgalkoodii ilaa iyo ay markaasi ka burburinayaan awoodda Xamaas ay ku leeyihiin gudaha magaalada Gaza. Waa bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil oofaarka Netanyahu. Dhanka kale, Xamaas iyaguna way hadleen. Waxay yidhaahdeen dhib ma lahan go-aanka uu markaasi nagu cadaadinayo Joe Biden, waynu aqbalaynaa, laakiin marka koowaad ciidamada Israa'iil ha isaga baxeen magaaladan Gaza ay weli ciidamadooda ku sugan yihiin oo ay weli kaga sugan yihiin dhanka Rafax, oo ay guud ahaan ay qabsadeen meesha loo yaqaan xadkan Philadelphia. Goordhawey sidaasoo kale warar deg dega hadda soo dhacaya waxaa jirta maalinta berita ah in Masar iyo Maraykanka iyo Israel ay ka wada hadli doonaan, yacni ciidamada Israel ay qabsaday xadkan Philadelphia, sidii markaasi ciidamada Israel ee xadkan Philadelphia mar kale dib ugu wareejin lahaayeen Masar. Arrinkaasi ayaa maalinta berita Qaahiro looga wada hadli doonaa. Haddaba khudbadii madaxweynaha Maraykanka dadka adduunka siyaabo kala duwan ayay u taxliiliyeen. Khudbadii madaxweynaha shalay, yacni meel qeyb ka mida waxay ahayd, waxaa ka muuqatay odaygii yacni Biden ahaa in uu markaasi qaati bilaahi ka joogo Israel, qaati bilaahi uu ka joogo Yahuudda. Yacni odagan waxaa fiicnaan lahayd inuu taariikhda Islaamka marar badan uu soo akhristo. Yacni dadkan Allihii abuurtay ayaa yacni si toosa u sheegay inay yihiin dad aada u xun, summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, inay yihiin dhagaha ay ka xiran yihiin, indhaha inay gab ka yihiin, inaysan cidna wax ka maqlayn, oo nebiyadii yacni u soo diray Alla weyne ay dili jireen. Marka maanta isagana qaati bilaahi ayaa uu markaasi ka taagan yahay Israel, oo khudbadiisii ayaad ka dhadhansan doontaan, oo shacabka Yuhuudda ayuu qaati ka taagan yahay, oo sidaasi oo kale madaxda Israel ayuu qaati ka taagan yahay. Dhanka kale, khudbadiisi waxaa ka muuqata inuu markaasi cadaadis oo xoogan uu ku saarayo Xamaas inay heshiiskan ay Israel soo qoratay ay yacni si sandula ay ku qaataan, si sandula ah inay ku qaataan. Horta yaanan war idinka daalin, khudbadii qaybtii hore ee shalay waan idiin soo gudbiyey. Qaybtan waxay ku saabsan tahay Israel ayuu kaga hadlaya in heshiiskan iyagana ay aqbalaan, gaar ahaan wasiirada kuwa dagaalka uu ka mid yahay Itamar Ben Gvir uu ku cadaadinayo iyo Benny Gantz inay heshiiskan ay aqbalaan, sidaasi oo kalena Xamaas uu ku cadaadinayo inay heshiiskan aqbalaan. Bal khudbadii madaxweyne Joe Biden aan isla dhegaysano. Taasi waa dalabka hadda miiska saaran, waa waxaan weydiisanayno, waa waxaan u baahannahay. Shacabka Israa'iil ha ogaadeen, halkaas marka la taagan yahay, Xamaas awood uma lahan weerar la mid ah 7-dii Oktoobar inay soo qaadaan, maxaa yeelay Israa'iil yoolkeeda dagaalka waa iyaga. Waan ogahay kuwa ku sugan Israa'iil ayaa go'aankan aqbali doonin, kuwaas oo ku dhawaaqi doono in dagaalka uu sii socdo muddo dheer. Qaarkood waa kuwo isbahaysi la ah xukuumadda jirta. Waxay si qayaxan u sheegeen in Gaza ay qabsanayaan, inay doonayaan dagaalka inuu sii socdo. Maxaabiistana mudnaan uma lahan dadkaasi. Hagaag, waxaan hoggaanka Israa'iil ku farayaa in heshiiskan gadaal ay ka istaagaan si walba uu cadaadis u jiro. Shacabka Israa'iilna middan ayaan dhahayaa: madaxweynaha keliya ee Maraykanka Israa'iil oo dagaal ku jirta booqday, qof idiin soo diray ciidamo Maraykan si toosa idinkaaga difaacay weerarkii Iiraan, waxaan idin weydiisanayaa inaad dib u durugtaan.
Waxay la tahay waxaa dhici doonta haddii midaan la waayo. Lama lumin karo fursaddan.
Can't lose this moment.
Israa'iil mar walba xaq ayay u leedahay inay iska difaacdo hanjabaadaha iyada ka dhanka ah, in ay soo qabato kuwii 7-dii Oktoobar dhibka u geystay, cadaalad hor keento.
And the United States will always
Maraykanka wuxuu mar walba ku celcelinayaa in Israa'iil ay u baahan tahay in nafteeda ay difaacato. Haddii Xamaas ay ku guuldareysatana in heshiiskan ay fuliso, Israa'iil waxay dib u bilaabaysaa howlgalkeedii militariga. Laakiin Masar iyo Qatar waa inay xaqiijiyaan ay ka shaqeeyaan in Xamaas sidaasi ay yeelin.
The United States will
Maraykankana wuxuu gacan ka geysan doonaa in Israa'iil iyadana waajibkeeda ay ka soo baxdo sida heshiiskaasi ku qayaxan.
That's what it says. And we'll do
Innaguna qaybteena ayaan ka qaadan doonaa. Runtii tani waa waqti go'aan qaadasho u baahan. Israa'iil ayaa soo jeedisay.
Their proposal. Hamas
Xamaas waxay sheegtay in xabad joojin ay doonayaan. Heshiiskani waa mid kala caddaynaya haddii ay doonayaan iyo haddii kale.
Whether they really mean it.
Xamaas heshiiskan ha aqbasho. Bilo badan ayay dadka adduunka waxay lahaayeen xabajoojin ha lagu dhawaaqo. Hadda waa waqtigii codka kor loogu qaadi lahaa iyadoo la codsanayo in Xamaas miiska wadahadallada ay soo fadhiisato, heshiiskanna ay aqbasho, dagaalkii ay bilaabeenna uu dhammaado.
This war that they began. Everyone who wants peace
Qof walba nabad ayuu doonayaa hadda. Waa waajib codkeena inaan kor u qaadno, hogaamiyaasha ay ogaadaan in heshiiskan ay aqbalaan, shaqadana dhab ay ka dhigaan si ay u nagaado, lana abuuro mustaqbal wanaagsan oo laga baxo weerarka argagaxa iyo dagaalka. Waa xilligii masrax cusub aynu furi lahayn, dadka la haystana guryahooda ku noqdaan.
For the hostages to come home, for Israel to be secure.
Israa'iilna nabad noqoto, dhibaatadana ay istaagto. Waa xilligii uu dagaalku uu dhammaan lahaa, dagaalka kadibna ay bilaabato. Aad ayaad u mahadsantihiin.
To begin. Thank you very much.
Taasi waxay ahayd khudbaddii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo dhinacyo badan uu kaga hadlayay. Madaxweyne Joe Biden khudbadiisii wuxuu kula hadlay shacabka Israa'iil uu ku leeyahay heshiiskan ha ka hor imaanina ee gadaal u dega. Sidaas oo kale wuxuu kala hadlay madaxda Israa'iil qaarkood oo uu yiri heshiiskan way ka hor imaan doonaan, oo ay ka mid yihiin, ayuu yiri, xubnaha markaasi isbahaysiga la ah xukuumadda Netanyahu, oo uu ka mid yahay sida markaasi isaga laga dareemayo ninka lagu magacaabo Ben Gvir iyo sidaasi oo kale Benny Gantz, oo uu ku leeyahay waxay doonayaan in dagaalka uu sii socdo muddo badan, sanado badan, oo ay doonayaan in guud ahaan magaaladan Qasa dadka Falastiiniyiinta degan ay xoog kaga qaataan. Taasna marka wuxuu leeyahay waxaan amrayaa in ay markaasi ay joojiyaan qorshahaasi. Anigu waxaan ahay, ayuu leeyahay, madaxweynihii ugu horeeyay Maraykanka oo Israel iyadoo dagaal ku jirta cagta soo dhigay, welibana ciidan idiin soo diray si ay idinkaaga difaacaan Iiraan. Marka sidaas darteed waxaan idinka codsanayaa heshiiskan ha ka hor imaanina. Waa wuxuu ka codsanayo yacni Israel uu qaati bilaahi ka joogo hogaamiyaalkeeda. Dhanka kale markaan u gudubno, wuxuu markaasi cadaadis uu ku saaraya Xamaas in heshiiskani si sandule ay ku qaataan oo ay dadka ay haystaan ay soo deeyaan si shuruud la-aan ah. Marka kama dambeyso, mana ballan qaadayo madaxweynaha Maraykanka in Israa'iil isaga uu ka adag yahay dagaal dambe aysan dib u bilaabi doonin. Laakiin waaba tan uu maanta uu hadlay oofaarka Netanyahu uu leeyahay dagaalka yacni ma jiri doonto xabajoojin daa'in ah ama xabajoojin waarta ilaa iyo Xamaas aan awoodeedii ka burburino. Dagaalka dib ayaan u bilaabi doonaa. Marka wixii oofaarkii Netanyahu uu maanta uu sheegayay, shalay uu sheegayay, waxaa burburinayaba ninkii la yidhaahdo Netanyahu. Biden wixii shalay uu sheegayay oo dhan waxaa burburiyey odaygii Netanyahu ah, oo wuxuu leeyahay waxba kama jiraan. Xamaas marka iyaduna waxay taagan yihiin dhib ma lahan, heshiiskan waynu qaadanaynaa, laakiin waa marka koowaad in ciidamada Israa'iil guud ahaanba isaga baxaan magaaladan Gaza. Xaaladda magaalada Gaza weli way cakiran tahay, gaar ahaan dhanka Rafax. Weli waxaa lasoo daadguraynayaa dad masaakiin ah oo guryihii ku burburay, qaarkoodna ciidamada Israa'iil ay xasuuqeen oo ay dileen, madaxa ay ka gooyeen, qaarkoodna ay taangiyada ay dul marsiiyeen. Marka xaaladda magaalada Jabaaliya weli waa ay qasan tahay oo waxaa lasoo daadguraynayaa dadkaasi masaakiinta ah. Insha Allah wixii kale ee soo kordhana ama falanqeyn ah barnaamijyadan kan ka dambeeya ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Isha ku hay janalka Idaacadda Buuluxubay. Sidaas oo kale dadka ku xiran janalka waxaa idinka codsanayaa janalka ama Facebookgeyga waxaa saaran wax loo yaqaano shadow ban Oo ah inay dadka ka qariyaan YouTube-ka dadkii subscribe-ka ah oo half millionka ku dhow muuqaalada inay ka qariyaan. Sidaas darteed la wadaag asxaabtaada muuqaaladan oo share garee, hana hilmaamin inaad subscribe tiraahdid ama aad gambaleelka furato. Mararka qaarkood in adoo subscribe saartana ay dadka ka qarinayaan. Fadlan qaybta kore waxaad ku qortaa Buulo Xubay oo na soo boqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.